Damiir leh ee caqli leh uu taageersan yahay. Insha Allah way suuro galaysaa, wayna soo socotaa, harawana waa lagu caleema saaraya. Laakiin waxaa la yaab leh, maydaan isweydiinba anigu ninkaa ina Rooble Doodiya shayddaanka waa shayddaane, maaha insiba maahaan u malaynaya, waa shayddaan loo soo diray Gadabursiga dhibaatadiisa iyo baabi'iisa. Meel waluu joogo, meel uu ka muuqdaba waa laysku haystaa. Idinkaa ka wada markhaatiya, maydaan isweydiinba war kan inkaar qabaha xaggee lanooga soo diray, maydaan is odhanba. Bal waxaad eeg magaalada han deganaynaysna nala deganaanaya iminka de ma soo noqon karee, howluhu sameeyey oo wuxuu galay dartii buuna u iman karaynbe, khasifaaddii iyo dhibaatooyinkii u geystay yuuna u iman karayn. Miyaydaan isweydiinba waay mar walba meeshii ninkaasi ka ama soo taagaba ha rabshad uga taag? Bal England baan ogeyn, isagu wuxuu yidhahdaa waa in la afduubaa la doo. Maxaa laga afduubanay? Muxuu ku fadhiyaaba? Muxuu yahay oo la isku dili gaadhay? Halkanaa la isku dili gaadhay. Idinkii ogaa Boorama rasaas baa dad lagu furay oo dhaawacay, xitaa maalin quraata inankii iyo dadkii ku dhaawacmay ma odhan war sidee tahay. Tii ka horraysa waad ogeydeen oo qolooyinka makaahilka sheeganayahay inkaartu ku dhacday dadka kale sanka ka gelgelinayeen, laisdili gaadhayba. Tii ka dambaysayna rasaas baa dhacday. Maanta ta taagan meel walba oo ninkaasi uu soo dhex galo inuu inkaar qaba yahay, inuu inkaar qaba yahay, meel waluu soo galo buuq baa ka taagan iyo rabshad iyo Gadabursi inuu isku dilo. War bal isweydiiya hadda, bal isweydiiya, qofka sharafta iyo karaamada leh layskuma qaqabsado dee. Inuu ibliis laynoo soo dira yahay taasaa ku muujinaysa. Bal u fiirsada un meel auna maron ka taagnayn, mar waluu soo dhex galo meel auna maron ka taagnayn miyuu jira? Kuwani dee hor boodboodaya, kuwani way og yihiin oo kharash bay ku qaateen oo diin iyo iimaan kale ma laha, aakhira dan kama laha, if dan kama laha, ilmahay dhaleen dan kama laha, ummadoodaa dan kama laha. 70,000 baa laysku haystay iminka Jigjiga. Anigu dadka kii weydiiye waxaan ku dhahdaa wuu tegi doonaa, waayo warqadaadiic yar baa yuu kaa raacaya. He doesn't care. Dee kuwii la talinaya ee walaalkii ka mid ahaa waxay odhanayaan maxaa kaa galay Gadabursiya, si awalba odhan inooga qaad lacagta. Subxaan Allah, idinkuna wax kalaad ugu yeedhaan. War waxaan ka waantooba oo ugaaskan raganimada leh ee ummadda midaynaya, maaha ku isku diraya oo kala qaybinaya, kan midaynayanu raaci. Intaa kaa halkaasaan kaga hadhaya. Inkaar ku dhacda weeyaan. Dee wuuba inkaar qabaaba, hadduuna inkaar qabayn mar walba maxaa la iskugu qabsanaya? Hadduuna shaydaan ummadda loo soo diray ahayn, idinku waxaad u haysataan shaydaanadu way nuucyo badan yihiin. Shaydaanka male waxaad u haysataan ka qaylqayliye ee meel oo shaydaanadu nuucyo badan bay iska soo dhigaan iyo munaafiqiintu miskiin jilicsanoo waa been. Khaayin number one, khaayin number one. Annagu waan ise soo marray, xoolahayguu cunay. Sidaa ummadda Gadabuursaha u baadhanaya oday iyo islaamba iyuu noo soo baadhay. Bal waxaad sheegtaan, magac baad ku sheegtaane, halkaa magaalada Ottawa uu degan yahay iyuu deganaan jiray. Gadabursigaa ugu badan magaaladan, kama yara 10,000, kama yara Gadabursiga degan. Bal nin qudhaato oo koob shaaha gurigiisa ka soo cabbay Reer Ottawa isku sheegaan. Haddaad istiraadadu tago, wuxuu ku odhan maqaaxi isugu keenkeeniya meesha geedkaa hoostiisa. Waxba ku dheeraan maayo, waayo waa useless, waa shaydaan laynoo soo diray. Ilaahay ha naga qabto ninkaari ku dhacdaya. Mar walba fidmo iyo dhibaato iyo buuq mooyaane waxaa la isku wada haystaa wax kale maaha. Laakiin de qola way adeegsanaysaa. Qoladan Hargeysa joogta iyo kabaqaadkan u shaqeeya Suldaan Wabar bay ka sii cabaadayaan. Horta Suldaan Wabar nin la midii ma jiro. Runta anigu waan isqabsannay, waxyaabo badan oon aanaan heshiis ku ahayn baa jira, laakiin nin walba intiisa waa la sheegaa. Waa nin go'aan leh, maya leh, geesiya, calool adag. Waxaan isku dayaynaa wixii khaladaadkii hore dhacay inaan ka saxno. Hadduuna dhegaysanayo, uu madax adag yahay. Tii horena isagunbaa baabi'iyey. Maanta opportunity wanaagsan buu haystaa, ummadda Gadabuursina haysataa, isagoon maaha. Awal isagii afar islaamood baa ayaa wareeriyey oo karkaarka weeraariyey, laakiin maanta Gadabuurso oo dhan buu matelaa. Waa hadduu dariiqa toosan maro weeyaan. Kuwan meelahan ka hadhadlayana waa loogu talagalay. Soo hadlaa la leeyahay, ujeeddaduna wax kale maaha. Kuwan ka daba hadlayaan anugu la yaabanahay. Jibriil Yoonis baa nahaylay. Geymkii laynila rabay waa laynila helay. Haddee weliba aad baynu u naqaanaa markay dhexdeenna tahay inaan isku xiniyo weynahay. War heedhaha, miyaad tuuggan Burco laga keenay ee abaartii dabadheer ka soo hadhay ee xoolihii loo ururiyey abaarta urursanaya, jeebka ku wada ritee, kolba ma garanaysaa suuqa marmaraya ee xitaa ka yare bacadlaha ee malaha maalintii $20 iyo $30 iibiya leh, keen $20 ee sadaqada la wareegaya suuqa, maad iska qabataan intaad idinku isku muuqataan? Kuwan iska ilooba, kuwani SNMta u shaqeeya ee waa caliyo. Kuwaasi hadalkoogu inuu dhibaba maaha, sacaa ciyaya waxba kama duwana. Kan xildhibaanka sheeganaya ku kale iyo suldaan mayagaa gaari kara Suldaan Wabar? Aniga qabyaalad maaha waxay gaaraysa, ma kala jeceli, laakiin doqmaha noocaas oo kale aan la yaabanahay. Sabtida waxaan soo dhigi doonaa barnaamij aad u yaaba, Dawaloo hadlaya. Anigu berigaan waan ku raacsanaa Dawal, saxna way ahayd, wixii sax ah bay ahayd. Uu leeyahay war ugaas ma lihine, haddayna ugaas rabtaan ugaasaan samaysano, sharcigiisiina hala soo maro. Waa runtii. Sodomeeyihii baa inoogu dambeeyey ugaas. Goormaan ugaas leenahay? Ma tuugtan loogu shaqaysanayaad runtooda moodaysin iyo kan waana shaydaan isaguna laynoo soo diray. Gadabursa hadduu ugaas rabo, ugaasku meeshay ka go'do maanta waa diyaar. Maanta waa Habar Cafaan. Nimankan makadoor qarniyaal bay soo haysteen, wayna feelgaroobeen. Saldanad waxaa inoogu dambaysay Cali Bucul, ninkii dimuqraadiga ahaa ee yidhi anigu 4 sannadood baan haynayaa, aadka u caqliga badnaa. Taasaa inoogu dambaysay. This time waa inay bahashu xaggaa u wareegtaa, wareegtayna noqonaysaa. Dhaxal dambe ma jiro. We have to change the rules. Waa in la bedilo weeyaan wixii hore. Waayo nin geesiya hadduu dhalo, hadduu soo maro, hadduu doqon dhalo ka warrama kanoo kale ah ahbala.
Waa haddaad ka hadhi weydaan. Wakhtigan loomaba baahnaba. Anigu my own opinion, haddii aniga layga dhegaysanayo, boqortooyada iyo waxaas waa qarniyadii hore, way dhammaatay. Adduunyada meela ka shaqaysaa ma jirto. Laakiin haddii aad ugaasii un inagaga dhegtay oo magacuun had raadinaysaan, dee nin raga oo dadkana midayn kara, maaha ku isku diro oo maalin walba la isku dilo dartii, dadkana midayn kara, waxna iska celin kara, meel lagu rari kara reerka yaa loo baahan yahay. Ee idinka waxaan leeyahay, kuwan isku jawaabaya waa laynila helay. Kuwan Jibriil Yoonis baa nahayo suldaankayaga, war maad ka xigtaan? Suningeeda Buursiya maaha. Suldaan Muwabar maanta wuu dhaafay Jibriil Yoonis iyo waxan. Mise idinkaa ujeeddo kale loo idinka laftirkiina ku xumaynaya Suldaan Wabar? Suldaan de Jibriil Yoonis muu tegin Xamar. Xamar wuxuu u tegey Gadabuursi dullinimadan, isagoo weliba xanuunsaday oo u baahan inuu iska nasto, uu dhakhtaradiisa iyo wixiisa ilaaliyo. Wiise soo biimeeyey. Gadabuursi isku soo biimeeyey, Jibriil Yoonis iskuma soo biimeyn. Waxaas waa wixii markii hore ka baabi'iyey, waa nacaladii markii hore ku dhacday ummadda. War waxaan la fadhiistay Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonis. Nin baa hadlay, maad tagtaan oo dhirbaaxdaana, maad laba lugood ka jebisaana, maxaad reer uga dhigaysaan? Waan ansaxaynaa wixii hore ka khaldamay. Ma aha anigu nacam isku jilib baan nahay iyo Jibriil Yoonis baan nahay iyo waa suldaankaygii iyo waxaas maaha. Ninkaas wuxuu u soo baxay inuu ummaddiisa xoreeyo. Jibriil Yoonis buu xoreynaya mise Gadabuursi lafihiisana u huro? Wax walba waa lagu dayay. Anigu markhaataan ka ahaa, anigu waan wada shaqayn jirnay. Aniga laftirkayga wakhti badan iyo maal badan baa iga galay. Waxaan isku diidnayna wuu og yahay isagu. Khaladaadkii hore dhacay haddii la saxo, hawsha way shaqaynaysaa. Laakiin idinku ka daaya bahashanaad localka ka dhigaysaan. Kuwii kuwaa soo diray habbi bay ku yihiin, because de aad baad isku taqaanaan inaad idinkuun isku maqnaataan. Doqontu walaalkeed mooyaane cid kale ma aragto. Si uu doqonkaasi uga hadlayo Wabar iyaad idinkuna doqmo u tihiin. Maxaa TV-geeni soo taagay? Fid maad abuuraysaan idinkuna? War ummaddu midnima u baahan tahe, kala qaybin uma baahna. Iyo reer hebel iyo haddaad qabsan weydiin iyo waxaa looma baahna. Qofka Gadabuursiga ma qof kalaa kaa xiga? Sidii kuwa halkan iigu yimido, annagaa tolku oo kaa qabanayna oo Jibriil Yoonis iyo wax waana lagu soo ashkatooday iyo reer Ugaas baa. Reer Ugaas iyaga khaatiyaan ka taagan kan. Reer Ugaas magacoogii buu dilay. Haddii Ugaas Gadabuursi sharaf lahaan jiray, waa nasiib darro. Laakiin waa inaad fahamtaan one thing, waa inaad fahamtaan wax qudhaata, waa inaad fahamtaan waxaa yaacyaacaya ee waxbaa ugaas sidaa haya. Horta ugaas garan mayna anagu. Ugaas 35kii baa noogu dambaysay. Waa halkaa. Adigana dankaama laha, reerkaagana dankama laha, ilmahay dhaleen xitaa futurekiisa iyo kay awowga u yihiin dankama laha. Waa inaad saa u fahamtaan. Ninka halkaa soo fadhiistay annagoo reer hebel la yidhaahdaana inkaara kugu dhacday, waxamaad soo kordhin. Ka kalena waa qolo. Nin walba meel buu ku abtirsadaa.
Laakiin caqliga iyo raganimadu waxay ku jirtaa inaad midnimada ka shaqaysaan una diyaargalowdaan xoraynta meesha. Kelmaddan aad ku celcel ma fulinimay naga tahay. Waan ogahay kuwaan hadlaya Somaliland tahaya inayna daacad inaga hayn. Ma fulinimay naga tahay mise doqonnimay naga tahay? Wax Somaliland la yidhaahdaa jira. Ba nin mididii lagu qalayay soo seefaynaya miyaad aragtay oo magac ugu yeedhaya? War waxaa iskaga baxa, midnimada ka shaqeeya. Waxba raganimo maaha ku meelaha ka hadhadlay ood xildhibaan ku sheegayseen iyo ku kaloo naanaaba iyo oo isna meelahaaba ka hadli jiro berigii horena saajin caacaayi jiray iyo meelaha oo wax wada doqma ah dee aan waxba wax aan wax jiraba ahayn. Waxba ha ka xinqaadanina, tolkiina wanaaggiisa mooyaane ha ka shaqaynina kala qaybintiisa. Magacan xuneed meelaha la warwareys Jibriil Yonis, Jibriil Yonis, Jibriil Yonis tahaysiina. Dee reer walba waa qolo, reer walba waa qolo. Ta labaad ogaada, bahashu waa sidii basashoo kale. Maanta hadday Jibriil Yonis taagan tahay, ileen gadabuursinimadii baaba laynagu kari laayay. Daana Cismaanguulaa noqon oo reer Baxar baa noqon oo reer ayaa noqon oo reer Urdoox baa noqon. Bahashu isma taagto. Bahashu wax macno ku leedahay dusha soomaalinimadaa ka wada wanaagsanayd, laakiin dad baa lagu kari laayay soomaalinimadii iyo diintoodii iyo gaaladii gaalo ugu xumayd futada ka dhunkanaya. Ted Cruz oo kale iyo waa ninka muslimka ugu neceb weeyaan waxa sanatarada ku jira Maraykan. Waa ninka u haysta Yuhuuddu inay ilaahay yihiin. Publicly buu ka yidhaahdaa, innaga waxaan u noolahay inaan u shaqayno iyaga. Kaasay ixtiraaf yihiin. Bal ilaahii abuurtay islaam, nin ilaahayba nacdasha ku soo degayso oo ilaahay ma garanaysaa gaala iyay baryayaan intay ilaahay. Waxaana waxa ka mas-uula kan Bashiir Laangare la yidhahdo ina Cumar Good oon diinba haysan dee, diin ma haysto, wax alla wuxuu haysta ma garana, malaha waaba Yuhuudi dee. I have no idea. Kan coonkee Cabdiraxmaan la yidhaahda ee Cabdiraxmaan Daahirna saaxiib baaban ahaan jirnay, inuu intan dhaabaan moodaye. War sidaa waxba laguma noqdo, waxna ku noqon mayso. Waxaanaad sheegaysaan wax shaqaynaya maaha. Lacagaha masaakiinta Awdal iyo jooga ka soo urursaan cashuurahooga unbaa laynaga furanaya. Waad og tihiin idinka laftarkiinu, laakiin de ruwaayaddan aad qayb ka tihiin. Inkaaray nagu dhacday idinkana. Bal wax cadowgii la soo safanaya oo gaaladii gaalo ugu xumayd dabada ka soo dhunkanaya. Subxaan Allah, waxbaana la ictiraafi. Ilaahay baynama ictiraafin, gaal bayna ictiraafi, ilaahay baanaynin ictiraafinba. Ood ku gafteen weliba. Intood tawxiidkii mare ku soo qorteen futada lagu xidhanayo, lagu niikinayo. Subxaan Allah, inkaar baabay nagu dhici. Oo Bible baa la qaybiyaa weliba lagu caayiyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed iyo Hargeysa oo raalliga kaga yihin. Ninba cidduu isku edkiisiiyunbuu aakhirana noqonaya. Kuwa Ted Cruz iyo baad meel la maraysaan iyo wixii la mida ood xoolaha ummadda la gaajoonaya, abaaruhu ku dhaceen ee xoolihii ka dhammaadeen, iyo $10 milyan la siinaya nin aan xaarkaba iska maydhin oo uguna neceb muslimka. Subxaan Allah, waana la aqoonsanaya. Waar waxba kama jiraan. Waxaan u sheegayaa kuwani raganimada leh ee hebelow hebelow Jibriil Olis baa nahay leh, war kan baadda inaga guraya ee abaarihii magaalada wixii laga ururiyey, wixii meelaha laga keenayba jeebka ku ritay ee dadka masaakiinta wuxuu ugi dhacay, markaa kaamaad iska hagaajisaana intaad ninkan coonkan tolkiina aad ku maqantihiin. Dee raganimadiinna waa intaa. Waa kan cadowgii weynaa inila joogay baadda inaga qaaday. Waxa ka sii daran Kan maayarka Boorama ka alla maxaa kolba doqon soo maray meesha. Aroortii wuu kacaa, markuu kaco $300 buu jeebka ku sii qaadaa. Kan abaartii dabadheer ka soo hadhee dib jirkee Burco laga keenay iyuu toos ugu tagaa, wuu kaxeeyaa. $100 koofigoogii iyo qureecoogii iyo waxoogaa lagu cunaa, 200 ee kale hilib iyo balaaya lagu cunaa. Hadhowna tumashadii iyo jaadkii iyo wixii oo dhan lacagta cashuurta laynaga qaado halkaasay ku baxdaa. Kaana iska qabta. Kan doqonka ee Cirro saaxiibkiiyana Maxamed Cali la yidhahdana anu beri horaan sheegay, waa 7 sannadood horteed qabyaaladii qurun buu la soo galay. Anu waxban lahaaba intaa uu dhaamaya, waxba waxaan islahaa waa doqon la iska wadwato oo kolleyba bilow sidii kuwii hore waxba dhibaato badan geysan maayo. Ummaddiiba qabyaalad buu la soo dhex galay. Ba ninka xoolihii abaarta loo soo ururiyey yidhi Dilay iyo agagaarkeega oo weliba 100% dhaantay dadka xeebta iyo ku nool gubanka mooyaane meel kale ha geynina. So xoolihii baa xitaa ka dhamaaday, iska daa meel kale, Degmalaqas iyo Abuqays iyo eeriyadan ha agmarinuu ku yidhi. Innaa lilah wa innaa raajicuun. War masaana noo dambaysay, laakiin barnaamijka waxaan soo gelin doonaa dawal. Waan soo dhigay Facebookayga isagoo le ugaas ma lihine, ugaasaan samaysanoo sharcigiisii aan samaysanoo magaranaysaa. Iminkana kuwa horbooday maxaa iska kaa bedelay? Ma markaasaad saxsanayd mise waad iibsatay ummadda iminka? Ilaan berigaasaad sax ahayde. Ilaahow haa iyo maya meel hanaga wada siin baa layidhi. Maxaan samaynaa dee? Kuwaasay madax dhaqameed ugu yeedhaya. Nin isagiiba dad iyagiiba isbaabi'inaya iyay ku leeyihiin waa birmageyda. War wax birmageyda la yidhahdaa ma jiro. Ninkii khaldamana waa la sheegay khaladkiisa, kii saxsanna wuu saxsan yahay. Cid cid ka sarraysa iyo waxaas ma jiraan, iyo waa birmageyda iyo waxaas ma jiraan. We are all human, we are all equal. Dhammaanteen isku mid baa nahay. Haddaad khaldan tahayna waa lagu sheegay, haddaad saxsan tahayna waa lagu taageeray. Hadda waxaan ku taageersannahay Suldaan Wabar. Ma aha waa nin Jibriil Yoonisa iyo waa sidan iyo waa suldaan iyo maaha u dadaalayaa. Waxaa laga sugayaa dhallinyarada reer Awdal inaad isdiyaarisaan, dhulkan uu xoroobayaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhexdiinna inaad sifaysaan oo idaan qolo u eegin sida kuwan meelahan soo taagaya kanaa Jibriil, annagoo Jibriil Yoonisa leh waa suldaanka. War waxaa looma baahna. Ninka cadowga inii soo raaca halkaa ka toogta, that's it. Qolo maaha, waa cadow. Isagaa ka xun, isagaa ka xun kuwan SNMta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan iyo fidmaa socota beryahan. Waxaan maqlayaa Dirdhabuu ka socdaa shir. Dadkaa xeebta deggan ee masaakiinta ah ee sidii kaleba nolol xumadu hayso ee baaba uu hayo ee abaaruhu ugu darsameen maxay raadinayaan? Iyo kuwa meelaha ka hadhadle Ciise Ciise iyo Gadabuursi Gadabuursiya sheega, war maydaan damiir lahayn? Ma meesha in lagu kala guuraa le waa la og yahay. Waa hadduu dagaal dhaco iyo buuq dhaco wixii dhici doona waa la garanayaa. Wixii hore u dhacay baa dhici doona. Maxaa dadkan u dhibaysaa? Maxayse iniga tahay haddii ay yidhaahdeen dadku Saylac laguma qabanayo? Dadkii Saylac lahaa ee deganaa hadday yidhaahdeen war annaga ha noola imanina, wax xeer la yidhaahdi iyo waxa war waxaas waa iska caalmitaalid, waa siyaasad baa ku jirta. Dadka in la isku jabiyaa la rabaa, maad iska daysaana?
Ila waad ogtihiin, idinkuna waad ogtihiin, ummadduna way ogtahay, annaguna waan ognahay dadka Saylac iskale. Maxaad rabshadda iyo dhibaata xoogaagaa yaree meelaha degdegan yaad rabtaan inaad barakicisaan, haddanaad qaxooti ka dhigtaan? Weliba kan Amare la yidhaahdiya baan sheegayaa, Amare iyo kuwa kale meelaha ka hadadlaba, war fidmadda ummadda ka daaya. Dadkaa isdhala ee meelaha isdhex socda ee ma garanaysaa had kolba buuqa iyo rabshadda ula imanaysaan, war ka daaya. Haddii kale de waxaad ka heshaan baad leedihin. Ummad dhibaataysan oo sidoodii kaleba u baaba'san in dagaalna la sii geliyo waa nasiib darro. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, anigu waan ogahay, waayo halkaasaa hadasha, waana shaydaan laynoo soo diray ina roobladoodu u imanaya. Laakiin reer Awdalow, waxba ha isku qaqabsanina. Waa fidma weeyaan, waa shaydaan. Haddaad iska qaban kari weydeen, iska daaya meelihiisa waxoogaaga ahaa, siduu awalba dumarka iyo cid walba u baadhanayay ha u baadhee. Way isku wada haystaanba, isaga iyo afartii qowlaysatada ag joogta Filfiliya ka mid lahaayeen, lacagtaa naloo soo kordhiyey iyo bale Gadabursi ma kaash buu noqday? Ma wax la iibsan karaa? Laakiin idinkaa isku muuqda. Kuwaan xitaa kaaleele ma inay dan ka leeyihiin baad u haysataa? Waa sidaa kuwa Jibriil Onisee hadlaya ee maxay ahayd, haddaad Suldaan Wabar dan ka leedihiin, taageera, qoriga qaata, la xoreeya meesha. Baaqayga u dambeeya waxa weeyaan, Gadabursi gudihiisa waa inuu iskaliin gareeyaa, adoon u eegin reer hebel weeyaan iyo reer hebel. Ninka kabaqaadkaa, ka tuugga ah, ka magaca Somaliland magacaa la yidhaahdo laga maqlo, waa in halkaa laga toogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.